Muuse laga qaadayo kursi reer laga qaadayo maaha. Kursiga Cabdiraxmaan la saaraya kursi reer la saaraya maaha. Mid kalena waa sixilaa war dadka miidiyaa ka hadlaya, magaca reerka ku hadlaya. Inagu haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga iyo musharaxa, inagu reerna dooran mayno, nin miidiya ka hadlayna dooran mayno. Inagu musharax baynu dooranayna, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal baynu dooranayna. Siga Muuse Biixi Cabdi nimanka dhisaya hadday rajo u leeyihin, waxay rajayn lahaayeen inay nasiyaan xaajiga. Allah barakeeyo, waa nin qiimo badan, uu soo shaqeeyey. Intuu soo shaqeeyeyna waa looga mahad celinaya. Waxaan leenahay madaxweyne waa maasantay, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan gaadhigii halkaasaad istaajisay cid kaloo ka dhaqaasisaan u dhiibanaynaa gaadhiga kasoo yarday. Dee waxaa la rabaa marka hore cagaara haystay, imika waxaa marka la idhaha war nin musharaxiina waa madaxweynihina waa la maasha Allah, ba shaqadu qabtay eegaynaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, martida iyo madalka kale ee goobta jooga. Horta muhiimadda koowaad waxay ahayd un xafadu daarnayd un waa dardargelin iyo mahadcelin oo heer qaranna ay ka socdaan Cabdikariim Axmed Mooge iyo Xildhibaan Yaasiina. Innagana aynu ugu mahad celino taageerayaashii mayalka adkaa ee saddexdii casho aada u soo baxaayey ee hawsha xisbiga ka shaqeynayay dhisida musharaxa. Intanna waxay ka mid tahay waa dadkii sida mayalka adag ula socday xisbiga ee aan maamuuska badan ka ahayn, laakiin ku dhimanayay inuu xisbigu meel weyn gaadhiyo dhisida musharaxu. Aad baan loo soo dhaweeyay Cabdikariim Axmed Mooge iyo martida la socotaba, ku fogaan maayo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa, waxaa la carabaabay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka. Ani waxaan rajeynayaa inuu iska sii ahaado maayarka caasimadda, waayo saddexdii sane dee aan xukuumadda ka tirsanayn shaqadu qabtay waa la arkay. Insha Allah bal waxaan rajeynaynaa markaan madaxweynaha loo soo saarno, bal labada sane hadhay shaqadu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo, inay ka shaqo badato hawshii saddexda sane hore la qabanayay, waanay ka mucaarad badnaan doontaayo. Dee waxaa la rabaa marka hore cagaara haystay, imika waxaa marka la idhaha war nin musharaxiina waa madaxweynihiina waa la maasha Allah, ba shaqadu qabtay eegaynaa insha Allah. Xisbigana hortay iyo musharaxba hortay waynu dhisaynaa insha Allah. Dhisiba weyne de waabay yahayba madaxweyne, laakiin waa caddaynaynaa intaa arkayna aan maqlayn baynu caddaynaynaa inuu madaxweyne yahay insha Allah. Waxaynu sanada tirinaynay, maalme lasoo tirinayo, bila lasoo tirinayo, insha Allah 24 saaca kabacdi haddii Ilaahay ka dhigo waa u dareerayna. Hortay nabad baynu ka codanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Wax dhacayaanana ma jiraano, dhagaha la geliyo. Mid kalena waa sixi lahaayo abtigay Muuse Biixi Cabdi nimanka dhisaya hadday rajo u leeyihin, waxay rajayn lahaayeen inay nasiyaan xaajiga. Allah barakeeyo, waa nin qiimo badan, uu soo shaqeeyey. Intuu soo shaqeeyeyna waa looga mahad celinaya. Waxaan leenahay madaxweyne waa maasantay, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan gaadhigii halkaasaad istaajisay cid kaloo ka dhaqaasisaan u dhiibanaynaa gaadhiga kasoo yardego. Xumaan kaleba maaha. Hadal aan islaa horowna habeen dhaweed Cabdikariim Axmed Moogaa yidhi oo hortay kursiga Muuse laga qaadayo kursi reer laga qaadayo maaha. Kursiga Cabdiraxmaan la saaraya kursi reer la saaraya maaha. Mid kalena waa sixilaa war dadka miidiyaa ka hadlaya, magaca reerka ku hadlaya. Inagu haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga iyo musharaxa, inagu reerna dooran mayno, nin miidiya ka hadlayna dooran mayno. Inagu musharax baynu dooranayna, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal baynu dooranayna. Waa musharaxaasi wuxuu ku hadluun baynu ku xukumaynaa inagu. Naxliyaa reeraha la kala dhex gelin. Nimanka sii tegaya waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, waa idiin ducaynaynaaye, hanugu rafanina, uma dhow waa noo hadhay. Si kaleba maayarka fariin waan furayaayo. Dee horta wuxuu waa iska ardaadaayo, qabiil lama waayo. Dee Muuse Bixiintii la deegaanka hayd hortay sanadkan aad bay uga soo horjeeda, waxay tiri qaladka ku raaci mayno inanka yaga insha Allah. Bal kursiga markuu Cabdiraxmaan korona ardaagiisa uu Cabdikariim Axmed Mooge ugu weeyey, waxaan doonaynaa ila waa bini aadam qaladku waa imanayaaye, maalinta la bedelaya Cabdiraxmaanna inay nala bedelaan iyagu ugu horeeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa u salaamtay.